Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaan ardayda sharafta badan. Waxaan la hadlay waa Macalin Warsame. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. Maanta waxaynii haynaa cashar kale oo ku saabsan close to and far from. Close to waa u dhow, far from waana ka fog. Marka maanta waxaynu dhigan doonaa labadan kelmadood, two words, waa close to, far from. Labadaas waynu dhigan doonaa, close to iyo far from. Marka close gaar waa loo oran karaa, fromna waa la oran karaa, laakiin close to markaad leedahay waxay tilmaamaysaa in ay u dhowdahay meel. Far fromna waxay sheegaysaa in ay meel ka fog tahay. Marka xagga dambe waxaynu iigu diyaariyey jumlado ood buubuuxinaysaan meelo yaroo baabanaan ood ku buuxin doontaan close to iyo far from, sidaad u ogaataan habka jumladaha loo buuxiyey adigoo isticmaalaya kelmadahan sida tan. Aad iyo aad baad mahadsantiin hadan sharafta badan leh. Waxayna hadlay waa Macalin Warsame. Welcome to Language College Hargeysa. Kusoo dhawaada kuliyadda luuqadda ee Language College Hargeysa. Waa anigoo Macalin Warsame ah. Fadlan ardayga ee sharafta badan leh, ha iloobin inaad sheegaraysid, noo sheegtid meesha aad joogtid. First, tell us where you are. Kusoo dhawo, noona sheeg meesha aad joogtid amba aad ku sugan tahay. Where are you now? Xageed joogtaa? Are you close to us? Miyaad noo dhowdahay? Or are you far from us? Miyaad waa naga fog tahay? Marka ardayay, waa laba su'aalood. Waa casharka maantaan dhiganayna waa very important, aad buu muhiim yahay dhankiina iyo dhankayagaba, waayo close to waa u dhow, far fromna waa ka fog. Marka labadaasi koleyba inta badan waan isticmaalnaa. Marka insha Allah arday waan isku tijaabin doonaa. Do not forget, ha iloobin inaad share garaysaan casharka, like garaysaan, commentkana aad noo reebtaan, kana qayb qaadataan casharka is very important, saan hore inigu sheegay. Marka sidii awal aynu samayn jirnay, maxaan samaynaa? Casharka inii akhrinaya. I am going to read the lessons for you. Casharka ayaa inii akhrinaya. Markaan casharka inii akhriyo kadib maxaan samaynaa? Casharka markaan inii akhriyo ininka ayaa kasoo jawaabi doona, ardayda sharafta badan. Aamina Cali, "I am in UK." Maasha Allah. See tahay? Ii waran xaaladaada maadiya? Suma wanaagsan, maasha Allah. Soo dhaweynayaa. Marka casharka hortaan yara akhriyo, ardayda se wada fahmaan. Fill in, buuxi baa lagu yidhi. Fill in, ku buuxi, in the gaps. Gapska waa kuwa: kow, laba, saddex, afar, shan. Shan gaps baanu haynaa. Fill in the gaps, meelaha bannaan buuxi, using, adigoo isticmaalaya, close to. Close to way wada socotaa, close to and far from, u dhow kana fog. Markaanu eegna midda koowaad. Midda koowaad baan isla eegi doonaa. Waxa weeyaan Hargeysa is very, Hargeysa waxay very oo adjective ah Addis Ababa. Is New York, New York miyay tahay? Is New York, haye, banaan oo space ah. Toronto, magaalka la yidhaahdo Canada ku taala, caasimadda Toronto, Toronto, Canada, Toronto, or mise it isaga ka fog. Marka is the African continent, qaaradda Africa, Africa, African continent, qaaradda Africa, dash oo banaan Australia. Miyay ka dhowdahay? Close to miyay u dhowdahay or far from, mise way ka fog tahay? Is it far from or is it close to? No, tanna waa su'aashii tan aanu ka bixinayno. No, Hargeysa is not. Tan waxaad ku buuxisid taydu noqonaysa Addis Ababa. Middan ugu dambaysana waxa weeyaan ardayda markay casharka dhammeeyaan ayay soo sheegi doonaan. Waxay oran doonaan, Macalin Warsame, "Students, mention, soo magacaaba, if you, haddii aad adigu, close to, u dhowdahay, or ambase far from, aad ka fog tahay, Teacher Warsame." Haddii aad Macalin Warsame aad u dhowdahay, waxaad odhanaysaa "I am close to Teacher Warsame." If you are far from Teacher Warsame, waxaad odhanaysaa "Teacher, I am far from Teacher Warsame." Waa marka dambe saynu ogaano inaad casharka close to iyo far from aad kala fahantay. Marka horta ardaydan soo dhaweynaya marka koowaad. Welcome the students, soo dhawaada. Canab waan kusoo dhaweynayaa, Youngson waan kusoo dhaweynayaa, Firdaws waan kusoo dhaweynayaa, Amina, thank you very much. Canab Maxamed Shiine waan kusoo dhaweynayaa, Fawzi waan kusoo dhaweynayaa, Zakaria waan kusoo dhaweynayaa. My students, welcome to Language College Hargeysa. As usual, waxaan maanta inii akhrinaya casharka Macalin Warsame. Maanta un maahay, maalinta Arbacadana waan soo geli doonaa insha Allah. Imika weekly, maalin walba waan soo geli doonaa, siduu Macalin Mahdi inagu ballan qaaday macalimiinta. Marka insha Allah, my day student, waynu kala faa'idi doonaa, si fiican baynu kala faa'idi doonaa. Sakariya Xasan wuxuu yidhi Burtaan leh Soomaaliya. Maasha Allah, kusoo dhawo. Fawsi, Fawsi, soo dhawo. My day student learners, okay, very much. And Fatima, soo dhawo. My day students, welcome to Language College Hargeysa. Here talking to you Teacher Warsame. Ardayda sharafta badan leh, inoo soo sheega xagga aad joogtaan.
Ina Aqil wuxuu yidhi, "Thanks, teacher Warsame." You're welcome, my dear student. Malyuun, waan kusoo dhaweynayaa ardayda sharafta badan leh. Bal koraan u yar baxno ardaydeena qaaliga: Maxamed Shiine, Amina, Fardowsa, Yang Salagdo, Canab, waan wada salaamaya dhammaantiin. Welcome to Language College Hargeysa. Axmed Maxamed, how are you doing, my dear student? See tahay? Maxaa sheegtay? Xaaladaada ka war. Maanta waxaynu sidnaa ama macalin Warsame wuxuu nii sidaa cashar aad u muhiima oo ah close to, close to iyo far from. Close to, eeg, my left hand, eeg, tusaale aynu siinaya: my left hand is close to my right hand. Gacantayda bidixda waxay u dhowdahay gacantayda midigta. My left hand is far from, way ka fog tahay gacantayda bidixda. Markaa far from waate waa fogi, close to way u dhowdahay. Waad i fahanteen saan filayo. Marka arday, maxaan rabaa inaad close to iyo far from aynu isticmaalno maanta. Marka close to iyo far from waynu fahnay, soo maydaan fahmin? Haddaad fahanteen waxaad tidhahdaan, "Haa macalin, waanu fahanay. Teacher, we understand far from iyo close to." Sorry, xagga Cabdikariim waan kaa qaaday. Axmed Maxamed from Kampala, maasha Allah. Najiib wuxuu yidhi, "Wacalaykum salaam, good afternoon," galab wanaagsan, wacna wanaagsan. Malyuun waxay joogtaa Kenya, maasha Allah. How is Kenya? Kenya see lagu yahay? Nabad baa? Xaaladiina ka warama. Jack from Caynaba, maasha Allah, Caynaba. Mustafa Beli wuxuu yidhi, "Close to Addis Ababa." Macalin waa Mustafa oo jooga Hargeysa, maasha Allah. Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Welcome to Language College Hargeysa. Dhammaan ardayda meel kasta ay joogaan, hee, you are very close to us. Annaga waad noo dhowdahin, annaga waad noo dhowdahin. Marka insha Allah arday, casharka inoo share gareeya, share the lessons, mention, aynu ka qayb qaadano. Haddaba waad fahanteen oo maadaama waad share garaynaysaan casharkii oo dadka kale sida u gaadho amba ay nooga faa'iidaystaan. Haddaba bal aynu u yar dhaqaaqno. Let's go to our lesson, nolosha casharkeena maanta. Haddaba fill in, waxaad buuxisaa, saan horey inagu sheegay, fill in, buuxi, in ku buuxi, close to and far from. Waxaad buuxisaa amba waxaad doorataa close to. Saan horey inagu sheegay arday, waan nii buuxin lahaa, laakiin ardayda hadhow daawanaysa waxay noqonaysaa sheekadii in laga hor dhacay, deetana way ka xiisa dhacay. Marka ardaydaasi sida insha Allah inooga taaba qaadaan. Abubakar wuxuu joogaa Muqdisho. Beri waxay tiri, "Yes, teacher." Amina Jamaal waan ku salaamaya. Cabdisalaan Xasan waan ku salaamaya. Samsam waan ku salaamaya, my dear student. Samsam bintu Sugal, yes, my dear student. Waan salaamaya dhammaantiin, kala iyo laaba si wanaagsan baan idin wada salaamaya. Ardayda sharafta badan leh, welcome to Language College Hargeysa. Ha iloobin inaad share garaysaan casharka. Haddaba casharkiina aanu yar dhaqaaqno. Amina su-aasha koowaad bay soo daysay. Waxay tiri close to. Hargeysa is very close to Addis Ababa. Hargeysa waxay u dhowdahay, very close to Addis Ababa. Haddaba ardayay, waxaa jirta ardayda qaar Addis Ababa iyo Hargeysa u kala safrayn, ardayda qaar umay kala safrin, laakiin koleyba mapka qararadda waad aragtee. Hargeysa miyay u dhowdahay Addis Ababa? Miyay u dhowdahay mise way ka fog tahay talow? Close to or far from, mid un isticmaala bal arday. Fatima, waan ku dhaweey, waan kusoo dhaweeyey, my dear student. I am from Hargeysa. Soo dhawo. Anwar waan ku salaamayaa. Sakariya Xasan waan ku salaamaya, my dear student. Waxaa tiri Hargeysa is very far from Sakariya, masha Allah. Hargeysa is very far from Addis Ababa. Sakariya, Hargeysa is very far from Addis Ababa buu yidhi, masha Allah. Hargeysa is very far from Addis Ababa. Haddaba yaa la raacay Sakariya? Ardayda kale la raacday waa kuma? Caydiid wuxuu yidhi, "Macalin, waa fiicanahay, casharkuna waa cashar aad u muhiima, Alleh ha ku xifdiyo." Maasha Allah, ardayda qaaliga, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad joogtaana waa Boorame, maasha Allah. Thank you very much, Amina. And basically Hargeysa is very far from Addis Ababa, oo meelo kala ka dhow Addis Ababa uga dhow Hargeysa, but Hargeysa is very far from. Marka teacher, xiisada inagoo dhigana xili habeen, please. Ma xili habeen baad dooranaysaan, Cabdikariimo? Waxaad doonaysaan xiisada inaan xili habeen soo galna miya? I think this is the best time. Waqtigana ugu yar muhiimsan saan maamulka Language College ay isla yar garteen. Marka insha Allah hadduu codsigaaga yahay waan qoraynaa insha Allah. Qadar, wow, thank you baa tiri, adigaa mudan. Fatima, Amira Bintu, wacalaykum salaam. Samsam, Samsam Ibrahim, Samsam Baxnaan, far from. Samsam, ardayay, far from ha isku nabina, middan xasuusnaada, midana muhiima. Middan waxa weeyaan haddii aad close waa kelmad gaara, tona waa kelmad gaara. Close waxay loo yaqaanaa iyada xidhitaan, close To-na waxaa loo yaqaanaa markay meel ay ku dhammaato shaygu, to. Far waa fogi, fromna waxaa loo yaqaanaa meel ay wax ku bilaabmaan asaliyan, kelmadaha marka la kala reereebo. Laakiin marka la isku daro close to ee gap yara u dhexaysid, laakiin iskuma nabaysid labadii kelmadood sida ay ardayadu isku nabtay. Ha isku nabin, haddaa isku nabtid macno kala yeelanaysaa. Fadlan sidaa spaceka yar u kala dhexaysi, sidaasaa lagu garanayaa inay close to ay u dhowdahay, far fromna ay tahay ay ka fog tahay. Aamin ahaa, waad ila fahantay. Malyuun, thank you very much. Marka cashirkeena waxa ugu horeeya Hargeysa is, Hargeysa way is oo ah very far from, very far from, way ka fog tahay Addis Ababa. Oo Hargeysa Gabileyba xagaa ka xigta oo Wajaale kasii xigta oo Jigjiga ka xigta oo xaggaasaa loo sii soconayaayo, Diridhabaa kasii xigta oo saasaa loo sii soconayaayo, Addis Ababa mar dambaa la gaaraya. Marka Hargeysa is very far from Addis Ababa, way ka fog tahay Addis Ababa. Teena labaad is miyay yahay, miyay tahay New York meel New York caasimadda la yidhahdo New York. New York waa caasimadda Maraykan, New York, Washington DC. New York is New York, New York miyay u dhowdahay to Toronto? Toronto miyay u dhowdahay? New York miyay u dhowdahay Toronto or mise miyay ka fog tahay? Haddaba New York miyay u dhowdahay caadi ahaan marka aad qariirada eedan? Bal waxay yarad sawirataan qariirada New York Maraykanka, miyay u dhowdahay Toronto mise way ka fog tahay? Arday, marka labadaba waa lagaa rabaa, close to iyo far from. Markii hore waxaad geliseen waa close to amba far from, labadaa mid unbaad dooranaysaan. Laakiin imika waxaa lagaa rabaa labadaba inaad mid gelisid, amba close to amba far from. Arday, bal aynu isla yar eegna haddaba. Raqiya waan ku salaamayaa, Cali baan ku salaamayaa. Okay, Hargeysa is very far from, taan waan isla garanay. Is very far from Addis Ababa, waan isla garanay taa. Qadar waan isla garanay, Cabdalla waan isla garanay, Suxufi Yaxye, thank you, adigaa mudan, Badhan baad joogtaa. Amira, Hargeysa is very far from Addis Ababa, waan isla fahnay. Samsam Indo Uron, and thank you very much, waan ku salaamayaa. Zamzam, is New York very close to Toronto or far from? And Fatima waxay tiri far from. Is New York far from Toronto or close to? Miyay ka fog tahay New York? Is New York close to Toronto or far from? Waxa weeyaan, is New York close to Toronto or mise far from it? Mise way ka fog tahay? Mise way ka fog tahay? Thank you very much, my dear student. Fatima waxay tiri close to, waa sax. Is New York close to Toronto or far from? Waxa weeyaan markaa close to iyo far from, ka fog. Thank you very much. And Amina, far from, mashallah. And far from. Thank you very much, my dear student. And fadlan casharka inoo sheegalay ardayda sharafta badan leh, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. Thank you very much for and enjoying the lesson with me. Anigoo macalin Warsama ha iloobin inaad sheegaraysaan casharka. Haddii aad doonaysa inaad hadhow tole faahfaahin dheeraada aad ka heshaan Language College, qaybta sare ee ku qoran yahay lambarka amba hoosta, labadaba waad iska soo diiwaangelin karaysaa. Wixii aad u baahantahin waa lagaaga oo faahfaahsan waa lagaaga. Suxufi, is New York to Toronto? Suxufi, close to waad ka tagtay markaa. Marka Cabdullaahi Xaaji waan ku salaamayaa. New York waxa weeyaan, is New York close to Toronto or far from it? Mise way ka fog tahay? Ta saddexaad, is the African continent, African continentka, qaaradda Africa continent he space Australia. Australia lafteeda iyadu waa qaarad oo waa continent iyo lafteedu. Marka miyay u dhowdahay close to mise way ka fog tahay? Far from. Miyay u dhowdahay mise way ka fog tahay? Masha Allah. New York is far from. New York is far from. Ha, New York way ka dhowdahay, way ka fog tahay, aad bay uga fog tahay Toronto, iskuma dhowaa. Mideena saddexaad, no. No waa jawaabtii xaggan oo negativekii baan doonaynaa. Marka no, Hargeysa is not, Hargeysa uma dhowaa, is not he Addis Ababa. Maxaynu nidhi? Hargeysa is not. Marka waxaan leeyahay no, Hargeysa is not close to Addis Ababa. Hargeysa uma dhowa, close to Addis Ababa. Markay hore maxay? Hargeysa is very far from Addis Ababa. Hargeysa aad bay uga fogtay bay ahayd. Halkana maxaad oranaysaa? No, Hargeysa is not close to Addis Ababa. Hargeysa uma dhowaa. Waayo no waad ku bilowday, negative question baad ku bilowday. Thank you very much, and aad baad mahadsan tahay Aamina, si sharaf laad casharka nooga qayb qaadatay, waan kaa mahad celinaya.
Sida wanaagsan. Thank you very much, my dear student, for attending the lesson. And Samsam, aad baad u mahadsantahay. Is African continent far from Australia? African continentka miyay ka fog tahay Australia? Yes, African continentka wuu ka fog yahay. And Cabdullaahi Xaaji, New York is far from Toronto. Masha Allah, aad baad mahadsantihiin arday sharafta badan leh. Close to, well done. Malyuun, aad baad mahadsantihiin. Faatimo, thank you very much, my dear student, waad mahadsantahay. Jazaak Allahu khayran dhammaantiin. Marka ardayay, waa qaybtii ugu dambeysay koleyba casharkeena. Marka ardayda waxaan doonaynaa u mention gareeya. Marka hadda waynu baranay close to iyo far from waxay yihiin. Marka way u dhow, waa u dhow iyo ka fog. Marka close to, ardayda waxaa la rabaa inaad soo qortaan "I am close to", waan u dhowahay. "I am far from", waan ka fogahay. If you are close to, students, mention, soo qora. If you are, haddii aad adigu, close to or far from, amba aad ka fog tahay Teacher Warsame. Ardayda waxaan doonaya inaad soo qortaan "I am far from", anigu waan ka fogahay Teacher Warsame. "I am close to", anigu waan u dhowahay Teacher Warsame. No, Hargeysa is not close to Addis Ababa. Cabdinaasir, aad baad mahadsan tahay. Malyuun waxay tiri ta afraad far from. No, Hargeysa is not far from. May Hargeysa is, waxaa tiri no, Hargeysa is not far from Addis Ababa. Far from. Students, haddaba ardayay, mention, soo qora fadlan, intaa yar dadaala. Okay, Africa is far from Australia. Mashallah, ha Africa. I am far from you. Samsam, mashallah. Waxay tiri Samsam, I am far from you. I am far from you. Close to and far from. Is New York far from? Mashallah, mashallah. Si fiican baad uga jawaabtiin. Arday, aad baad mahadsantiin. Haddaba midda ugu dambaysa soo mashka. I am far from Teacher Warsame. Mashallah, Amin, waad mahadsan tahay. I'm close to Australia. Mashallah. And Mohammed Saylici wuxuu yidhi I'm close to. Is African continent close to or far from? Marka miyay u dhowdahay mise way ka fog tahay? Miyay u dhowdahay mise way ka fog tahay? Mise miyay u dhowdahay mise way ka fog tahay? Which one is it? Is it close to or far from? Samsam, aad baad umahadsantahay. My dear student, I am far from Teacher Warsame. Mashallah. I am far from the lesson. Mashallah. I am far from the lesson. Waa sax. Warsame is the lesson. Anigu xiisadii baan ahay. Marka you are far from the lesson. In another way of saying waan ka fogahay. Amino, I am far from Teacher Warsame. Mashallah. Thank you very much. I am far from to you, Teacher Warsame. Farxiya, aad baad u mahadsan tahay. No, Addis Ababa. Marka ardayda, thank you very much. Aad baad u mahadsan. So marka soo mention gareeya if you are far from Teacher Warsame or close to. Marka far from waa ka fog, close to na waa u dhow. So marka basically labadaasi saasaynu ku fahnay maanta cashirkeena. Fill in the gaps, ku buuxiya gapska adigoo isticmaalaya close to and far from. Hargeysa is very far, is Hargeysa is very far from Addis Ababa. Is New York close to Toronto or far from it? Is the African continent close to Australia? No, Hargeysa is not close to Addis Ababa. Hargeysa uma dhawa Addis Ababa. Students, mention if you are close to or far from Teacher Warsame. Arday sharafta badan leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan ha ilaawin inaad casharka share garaysaan. Wixii faahfaahin haddaad u baahan tihiin, qaybta sare ayaad ka heli doontaan. Ardayda dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Macalin Warsame ah oo ini leh maalin wanaagsan dhammaantiin.